Axsaabta, anoo guriga iska fadhiya ayaa waxaa laigugu yiraahda meel qurux badan ayaa jirta. Halkaana dharkayga soo xirtay, soo jooqay, gaari ayaan dalbaday, gaarigii baa ii yimaaday. Wadada quruxda badan ayaan kusii safrayaa. Waxaan u socdaa meel aad u qurux badan, viewgeeda, cashadeeda, cabitaanadeeda, kaale iska arag, nasiinada aada ugu wanaagsan. Intaan wadada sii socda ayaa maqribkii la gaaray. Bal aan isla aragno markaan goobta gaarno. Goobtii aan u soconay ayaan soo gaarnay. Aan isla aragno bal quruxdeeda iyo qaabkay u egtahay. Viewga koowaad ee albaabka waa kaale iska arag. Wow, mood ka jira meesha suu u saxan yahay, quruxda maqaayada, dadka se u fadhiyaan, jawiga si u qurux badan yahay, u degan yahay. Ka sheekee, isla sawir baan isku qabtaan oo le warkaale iyo biyaha isla arka. Video yar ha leega qabto biyaha quruxdooda iyo nalalka, jawiga meeshaan, kaale iska arag. Miiskaan oo noo bukina ayaan imaanay, aniga gabar walaashay isla soconay. Jawi qurux badan, cabitaanada kaale iska arag. Cabitaankana loo keenay, casho idii aan dalbanin waana loogu xijiyey, chicken aada u macaan, tastegeeda kaale iska arag. Jawiga meesha, moodkeeda siduu u saxan yahay, meel lagu nasto oo aada u qurux badan ayay habeenkeena noo ahayd. Halkii ayaan isaga sheekaysanay, sheeko iyo waayo waayo, falanqo, dhowr sawiro kala duwan ayaan halkii ku soo galnay. Kadibna nasiino kadib waxaan dalbanay dessert aada u macaan oo ka samaysan ananaas iyo ice cream.